Nafta in la saafigareeyo, quluubta in laga dahiro xumaanta qalbiga disha. Waxaa markaa jirta inta badan istilaaxa atasawuf la yidhaahdo, dad badan oo dood ka keena baa jira. Ahlu sufahaasina waa jiilkii hore ee ummaddan ugu cajiibka badnaa ee noloshooda waxa weeyaan tusaalaha ugu fiican inoo ahayd noloshoodu, taasoo ay beegsadaan had iyo jeer noloshoodii rasmiga ahayd ahlu sufaha rijaashii suufiyada ahaa ee waaweynaa ee ka run sheegay cilmigan tasawufka ku camalfalkiisa. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waxa laga keenay min asafi ayaa laga keenay. Macnaheeduna waxay noqonaysaa waxa weeyaan kuwii safka hore kaga jiray Ilaahay la xidhiidhkiisa, oo mar kasta quluubtooda waxaa ku xaadirsan Ilaahay cabsidiisa, waxaanay u kala baratamayaan daacaadka Ilaahay, maadaama daacada Ilaahay ay waxa weeyaan mar kaste xaggeeda hore ay kaga jiraan. Suufi halkaasa laga keeno, mina safidaas ayaa loo nisbaynayaaba. Sidaana waa la yidhi atasawuf halkaasuu ka yimi. Waxaa markaa jirta inta badan istilaaxa atasawuf la yidhaahdo, dad badan oo dood ka keena baa jira. Taasi laakiin wax macnaa kuma fadhido. Sababtu waxa weeyaan dee istilaaxaad fara badan iyo magacyo fara badan oo culumta shareecadu ay leedahay baa jira oo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam si ficliyana u jiray, laakiin magacani aanu jiri jirin. Cilmiga tasawufkuna kuwaasuu la mid yahay, cilmulfiqhi iyo cilmulmantiq iyo cilmulcaqiide iyo si fanni ahaanoo magacaas oo kale ah dee uma jirin. Kadalika cilmu tasawufna waa la miduun. Calaa kulli xaal, tasawufka muhiimkiisu ma aha tacbiiraadka iyo erayada, ma aha alfaadda, ma aha maqsuudka waxa weeyaan ee la doonaya, laakiin waa maxay? Waa xaqiiqada cilmigani uu ka tarjamayo amba uu xambaarsan yahay, maqsuudku kaa weeye. Saa daraaddeed baa watii qaacidadu ahayd alcibratu bilxaqaa'iqi laa bilmusamayaat. Meesha wax laga soo qaadaya waa xaqiiqada, laakiin maaha magacyada maaha. Markaynu cilmigan tasawufka aynu ka hadlayno, waxaynu uga jeednaa nafta in la saafigareeyo, quluubta in laga dahiro xumaanta qalbiga disha, akhlaaqda fiican in lagu dhaqmo, martabatul ixsaan in laga run sheego, kaasaynu tasawuf ku magacaabayna. Haddaba xaqiiqadaynu u jeednaa kaa weeye, laakiin ma aha waxa weeyaan ismiga, ma aha xaqiiqadaynu u jeednaa. Haddaad doontid ismiga iska beddelaba oo waxaad ku magacowdaa aljaanib alruuxi fi lislaam ba ku magacow, aljaanib alixsaani ba ku magacow, aljaanib alakhlaaqi ku magacow, sami maa shiita, waxaad doontid ku magacow. Muhiimaddu waa xaqiiqada cilmiga tasawufka uu ka hadlayo un. Xaqiiqadaasunbaa muhiima in laga run sheego. Laakiin maadaama ilaa iyo xilliga aynu tilmaamay a'immadii salafka cilmigan layska soo dhexlayey oo tarbiyadan layska soo dhexlayey, ayaa waxay caan culimmadu ay ku noqdeen magaca la yidhaahdo, waxa weeyaan cilmigan uu caan ku noqday dheh magaca la yidhahdo atasawuf. Xaqiiqada loo jeedaana waxa weeyaan xaqiiqada cilmigu uu xambaarsan yahay. Halkaa markaa walaalayaal waxaynu ka ogaanay ereyga atasawuf amba magaca atasawuf meesha laga keenay baynu ka ogaanay. Waxaana isugu soo biyo shubatay ishtiqaalkiisuna inuu yahay maxal aada u fiican iyo meel fiican inuu ka soo jeedo. Bal insha Allahu tacaala xalaqaadkeenna dambe ayaynu kusii dhex geli doonaa fawaa'idkiisa iyo ahmiyadda cilmigan uu leeyahay. Intaasaynu kusoo khulaasaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.